Waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadaha ku dhex nool reer galbeedka, carruurta iyo haysta xaasaska. Waxaan leeyahay, xaalku xaal lagu dhex noolaan karo ma aha. Carruurtiinna la carara oo diintiinna la carara oo raasamaalkiinna badbaadsada. Ilmo yar oo lagu afbarahayo khaniisnimo iyo lesbian iyo gays la barayaay oo yaraanta lagu afbarayaay, adoo waalidana aad meesha dhex fadhidood shilimada uruursanayso, maxaad Ilaahay ka sugaysaa? Ya maxaad Ilaahay ka sugaysaa tabaaraka wa tacala? Maxaa Ilaahay agtiisa markaad tagto jawaabtaadu ay noqonaysaa? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyey? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyo idiin tusay uun meeshaa keliya inaad ku noolaan kartaan? Adduunku waa waasac, dhulka Ilaahay waa ballaadhiyey. Gaajo ku noolow, iska rafaad, diintaada iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaadu ha kuu nabad gasho. Laakiin maalmo inaad rafaato xaal adduunyaad u joogtaa, inaad gaajooto xaal adduunyaad u joogtaa, in cudur kugu dhacood xanuunsato daawo weyda xaal adduunyaad u joogtaa, wax Ilaahay qoray wey. Laakiin inaad diintaada fasaadiso, carruurtaadana fasaadiso, waxoogaa adduunya iyo dhaldhalaalkeedana aad siisato, Allah qoladuu ka hadla weeye tabaaraka wa tacaala: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Malaa'igtaa nafta ka qaadaysa iyagoo naftooda dulmiyey oo khalad iyo dembiye ku jira. Markaasay malaa'igtu waxay ku leedahay: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen, maxaad ahaydeen? Markaasay waxay: kunnaa mustadcafiina fi lard, meelna lagaga xoog badan yahay baan joognay, gaalaanna haysatay, dowladahoodaan ku hoos noolayn, shuruucdoodaanna maamulaysay, tabar maanaa haynin, awood maanaa lahayn. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn oo meelaad u carartaan oo u hijrootaan maydaan heli karin? Marmarsood miyaa kuu noqonaysa waa layga xoog badnaayo, miskiin baan ahaa, qaxooti baan ahaa? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala xujo ku heli maysid. Carruurtaada iyo diintaada la carar oo meeshan meel dhaanta ugala carar, oo way ka sii dari kuwan ilaa Ilaahay uu ku keeno wuxuu ugu talagalaye. Xaaladdaa intaad qiimaysaan, naftiinna la badbaada, diintiinna la badbaada, carruurtiinnana badbaadiya.